Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeena, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adigu wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Nadada nagu cusubtaa nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nala socda akhbaaraadkeena iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey isboortiga caalamka. Haddii aad ka mid tahayna asxaabta, waxa waaye la wadaag oo bahdaada iyo sidoo kalena saaxiibada kale la wadaag. Kule natiijooyinkii ciyaaraha iyo UEFA Champions League waxyaabahaas waa la socotaan. Wiigan waxa waaye dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayaa dhacaya. Waa tii Man City la bahdilay, Arsenal ay soo baashaashay, Real Madrid isbeddel uu ku imaaday. Falanqan yar iyo taxliilin iyo rikooradii ka dhacay ayaan rabaa inaan dib ugu imaado. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta naadigii kubadda cagta ee Arsenal ahayd. Raalli ahaada, waa idinku qaldamay. Waxaa idiin malaynayay naadi ku fashilmay inaad Talyaaniga kusoo badisaan, waayo waxaan tixraacayay afartii kulan ugu dambeeyey Talyaaniga abuuqataan Arsenal waa lasoo garaacay. Laakiin xalay waxay dhaheen balilo anaga Arsenal si aad taqaanay ee waxa waaye Talyaaniga lagu soo badin jiray ma nihin. Arsenal oo form fiican ku jirta, Arsenal oo full squad haysata ayaa nahay, Arsenal oo ciyaaryahan walba hadduu ciyaaraya gool dhalinay ayaa nahay. Ee raalli ahaw, waxa waaye anigana dhanka iyo fijiistayaasha Talyaaniga ayaan ahay oo tiiba Talyaanigan ka raacayay. Waxaan isdhahay xoogaa waxa waaye nimanka Talyaaniga qadiyadooda difaac, laakiin Arsenal ayaa markii la fiiriyey jawaab ku bixisay. Waa tii bandhig aan caadi ahayn ay soo bandhigeen. Arsenal waa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub waaye. Seven game, seven goal, 20 gool, laba gool bisa laga dhaliyey, laba gool weliba Bayern Munich iyo Inter Milan ay ka dhaliyeen. Intii kulan gool lagama dhalin. Xaqadii waxa waaye foomkii ugu fiicnaa ee taariikhda iyo UEFA Champions League ayuu ku jiraan. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda naadigaasi Arsenal tan intii la aasaasay oo seven game oo consecutive ee badiyaan inta la ogyahay xasuustooda. Weliba Arsenal hadda waxay noqdeen kooxda labaad ee Ingiriisa ee taariikhda ee ugu badan ee gaaray wareegga 16-ka. Ma jirto koox Arsenal ka badan iyo Chelsea, min 17 jeer iyo wareegga 16-ka ay gaareen, laakiin waxa waaye weligood maysan qaadin Arsenal. Xoogaa taas inay soo afjarmi doonto ayaad moodaa. Habeen waxay ahayd uu macalimiinka Arteta shaxdii uu soo bandhigay dhammaanba xidigaha ay ahaayeen wada suqaar ay ahaayeen. Mosquera, war ciyaaryahankaas muxuu yahay? Iyadoo Gabriel waxa waaye booskiisa uu buuxinayay. Ciyaaryahan walba oo la keenaaba Arsenal waxa waaye habeenkiisa ay ahayd. Arteta ciyaaraha noocan oo kalea waxay u baahan yihiin ciyaartooy waxa waaye experience ah, ciyaartooy physically fiican. Xalay markuu Gabriel Jesus uu ku soo bilaabay, dad badan way dhaleeceeyeen oo waxaa la lahaa maxaa ninkan uu ugu soo bilaaba ah, laakiin waa la arkay tayadiisa, raacashadiisa. Ninkan wuu ka fiican yahay Victor Gyökeres. Muxuu ugu fiican yahay Victor Gyökeres? Gyökeres horta inkastoo kubad uu raacanayo oo daafacyada uu ku baaraynayo, laakiin haddana dhanka boos qaadashada iyo go'aan gaaridda waxaa aad ugu fiican Gabriel Jesus. Waxaad ka fahmi kartaa hadda goolkii koowaad uu dhalinayo oo Timber uu caawinayay, qaabka u dhaliyey farsamaysan, qaabka u raaciyey, dhammaanba ciyaaryahan caqlile ayaa samayn kara. Marka habeen wuxuu qaatay habeen ka mid a habeenadii ugu fiicnaa ee xirfadiisa ciyaarida uu qaatay, adoo San Siro aaday, Talyaaniga aaday, taageerayaasha Talyaaniga buuqooda iyo qayladooda aad og tahay, waxa waaye dhagaha kaaga qaylinayo, kooxda ugu fiican Talyaaniga ee tahay, sanadihii ugu dambeeyey final gaaraysay, inaad gurigooda ugu tagto soo cajintaa credit weyn waaye. Guul keliya lama dhihi karo. Awoodda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hadda caalamka ee tuseen inay yihiin koox ka mid a kooxaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub, inay xilligan iyaga ay yihiin ayaa hadda Arsenal ee caalamka idil ay tuseen. Waxaana caddeen kugu filanba waxa waaye Bayern Munich inaad qaabisho oo form fiican ku jirta oo saddex gool iyo gool dhagahaad ugu dhufataa, next gamena Inter Milan aad balansataa, gurigooda aad ugu tagtaa oo isla natiijadii aad ugu badaysaa 3 gool iyo gool, credit weyn waaye. Marka Arsenal hambalyo, waxa waaye laiduguma soo degdegi karo. Bayern Munich dadku waxay dhahayeen Akanji shalay waa daawanayseen muuqaaladan, muuqaaladii ka horreeyay Akanji uu dhahayay Arsenal waxa waaye iska daciif waayo, waxa waaye koox wanaagsan ma aha, Man City waxa ka fiican Bayern Munich. Sida loo galay waa la ogaa. Bayern tii Arsenal tuntay, Bayern uu dhahayay Bayern ugu fiican Yurub ayaa la tumay. Marka iyaga inta loo imaada haddana la sii tumay. Muxuu ku hadlaa marka Akanji Busmar weyne? Hadda muxuu ku hadlaa? Wax uu ku hadla ma laha. Marka Arteta waxa waaye xaqiiqdii xilli ciyaareed waxa waaye wuxuu qaadanaa ka mid ah xilli ciyaareediisii ugu fiicnaa muddadii 6dii ama 5tii sano ee Arsenal uu joogay. Sanadkaana favourite waaye. Koob walba Arsenal ay ku jira, afarta koob, Carling Cupka, FA Cupka, horyaalkii, Champions League, Arsenal meel kasta favourite ayay ka tahay. Marka waxaan rajayn doonaa in Arsenal xilli ciyaareedkan gool koob la'aan aysan bixi doonin. Marka waa habeen riya ah, night of the dream ayuu ku tilmaamay, habeenkii riyada ayuu Gabriel Jesus uu ku tilmaamay habeenkaasi. Marka waryahankan Gabriel Jesus ayaa markii uu laba gool uu ka dhaliyey guushii 3 gool iyo gool ahayd ee Gunners ay ka gaartay Inter Milan ee ka dhacday garoonka San Siro, man of the match uu qaatay. Wuxuu yidhi aniga inta sana Arsenal aan joogo.
Kalabar waayahayga dhaawac ayaa ku qaatay, laakiin hadda inaan dib u soo laabto, kooxdeeda aan caawiyaana, farxad weyn ayay ii tahay. Jesus wuxuu ka hadlay dareenkiisa iyo siday ugu weyn tahay inuu golol ka dhaliyo garoon uu carruurnimadiisii ku riyoon jiray. Mar walbaba waxaan ku riyoon jiray inaan noqdo ciyaaryahan. Markii aan yaraa waxaad u daawan jiray horyaalka Serie A-da. Marka inaan halkan joogo aan golol ka dhaliya waa sababta inaan ilmada ceshan waayo, waayo mar walbaba waxaan ku riyoon jiray inaan halkan aan imaado, ayuu leeyahay. Weeryahanka reer Brazil ayaa sidoo kale milicsaday wakhtigii adkaa ee dhaawac uu ku maqnaa. Wuxuu yidhi: mar walbaba sabab ayaa ka dambaysa wax kasta uu dhacaa, ha noqdeen wax wanaagsan ama wax adag. Waxaa taan bartay intii lagu guda jiray 11-kii bilood ee garoomada aan ka maqnaa. Isagoo la hadlay adkaanta iyo sidoo kalena ciyaarta iyo tartanka boosaska kooxaha, Jesus wuxuu yidhi: aad bay u adag tahay in lala ciyaaro Inter Milano. Xilli ciyaareedkii hore halkan ayaa nimid, waana laga adkaaday. Habeenkan oo ka wanaagsan ayaan u ciyaarnay. Qof walbaaba wuxuu rabaa inuu ciyaartan ku soo bilaado. Aniga ma ihi cunug hadda, waxaana 28 jir. Marka waan faraxsanahay, kubadda cagtana waa fahansanahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay in Victor Gyökeres uu soo galay, isagana gool u dhaliyay, ayuu leeyahay. Labada gool ee Jesus dhaliyey ayaa loo arkay inay yihiin bilowgii soo laabashadiisa rasmiga kadib dhaawicii dheeraa, waxaana dhiirigelin weyn u tahay Arsenal oo u tartamaysa horyaalka Premier League iyo sidoo kalena UEFA Champions League oo xilli ciyaareed aan caadi ahayn ay qaadanayaan. Dhanka kalena, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, wuxuu leeyahay: aniga yaa laysirin. Waa macnaha wuxuu ku hadlay erayo aad moodo inuu culeys isaga saarayo. Marka adiga aad naftaada isu aaminsan tahay best, qofka ugu fiican, aakhirka nafsadaada waxay kuu sheegaysaa inaadan ahayn. Arteta marka wuxuu leeyahay, isagoo luqadda Talyaaniga ku hadlayay, ninkan waxa u fadhiisa xaqiiqdii markii aan baaray waxa waaye ninkan luqadaha uu ku hadli karaa Ingiriiska, Talyaaniga, af Isbaanishka, Faransiiska. Isbaanishka asaa u dhashaba, hal Carabi, af Soomaali bisaa u dhimanba. Laakiin waxa waaye Arteta shirkii jireed af Talyaaniga caadi looga hadlayaba, baratito aa lagu dhahayaba. Marka waxa waaye nin ay isaga fadhiso waay. Faransiiska asaa ka soo ciyaaray, Sbain asaa u dhashay, Talyaaniga waa u bartay, Ingiriisna muddadaas uu ka ciyaarayay, uu ka shaqaynayay. Marka wuxuu leeyahay: annaga kooxda ugu fiican manin ilaa iyo hadda, laakiin hadafkeena waxa uu yahay inaan koobab aan ku guulaysanaa. Baahida Arsenal ay qabtaa koox kubadda cagta uu xilli ciyaareedkan qabtaa ma jirto, ayuu leeyahay. Bal ereygaas ka warrama. Wuxuu yidhi: baahida Arsenal ay qabto xilli ciyaareedkan ee koobab u hamuun qabaan, koox qabtaa kubadda cagta xilli ciyaareedkan ma dheesho. Waayo wax badan lagu dhaga hadla Arsenal horyaalkii goormee ugu dambeysay, Arsenal Champions League weligeed ma qaadin. Su'aalahaas jawaabahooda inaan bixinno ayaan rabna, ayuu leeyahay. Waxaanu ku bixi karnaa waxaan kusoo bandhigna garoonka. Waxa anaga kusoo bandhigno garoonka ayaan ku bixin karnaa jawaabahaas. Waana sax, ciddii ku dhaleecaysa, ciddii ku eedeysa, jawaabteeda garoonka ku sii. Sida Akanji dhagaha saddex gool loogu dhuftayo shalay dhan Arsenal ku diganaya, adaa Arsenal waxa waaye laga ceshan waaye Akanjo. Wuxuu yidhi: aad ayaan ugu hanweynahay kooxdan. Arteta marka ciyaarta kadib wuxuu yidhi: waxaan ka hor ciyaarta sheegay inaan u baahannahay bandhig gaara. Xaqiiqadii taa waan samaynay. Waxaan gaarnay heer kale inaan ku sameeyo garoonka San Siro, annagoo ka soo horjeedna mid ka mid a kooxaha ugu fiican Yurub. Waa wax weyn. Inter Milan lama dhayarsan karo. One of the best team in Europe ay ka mid tahay, koox ka mid a kooxaha ugu fiican adduunka ka mid tahay. Saddexdii season ee ugu dambeysay finaalihii gaarayeen, kii ugu dambeeyey iyagaa laga qaaday. Marka inaad meeshaan imaato, aad bandhig wax gaara aad ku soo bandhigtaa, wuxuu yidhi credit weyn waaye. Arteta marka wuxuu tilmaamay in qorshoodu uu ahaa inay ka sarreeyaan Inter Milan oo caan ku ah maamulka ciyaarta. Wuxuu yidhi: waxay ahayd isku day in aan ku doonaynay inaan ka fiicnaano iyaga. Waxaan maamulaynay oo aan xakamaynaynay ciyaarta, laakiin iyagana sidoo kale ayay rabeen. Guushan ayay Gunners ku xaqiijiyeen inay toddobaadkii kulan ee UEFA Champions League ee xilli ciyaareedkan ay dheleen dhammaan ay wada guulayseen, waxaana goolasha Victor Gyökeres iyo Gabriel Jesus iyo habeen wacan ay qaateen. Natiijadan ay Arsenal u saamaxday inay xaqiijistaan inay ku jiraan labada kooxood ee ugu sarreeya ee tartanka, taa oo micnaheedu uu yahay inay heli doonaan faa'iide ah inay lugta labaad ee kulan kasta oo ka mid ah wareegga isreebka UEFA Champions League ee laga gaarayo finaalka. Marka Arsenal hadda sida ayay bannaankaba ku tahayba. Marka Arsenal dhaqaalo badanaa soo galay. Aan arkay kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhaqaalahaasi faraha badan leh ee soo galay, sidoo ku soo galay ilaa hadda kooxda ugu faa'iidada badan waaye. Ilaa hadda kooxda ugu faa'iidada badan waaye, ku dhowaad 100 milyan, waa 120 milyan oo dollar ayay hadda Arsenal haystaan. Ka waran 16-kii, sideeddii, semifinaalkii ilaa iyo finaalka laga gaaro, haddii ay sii socdaan inaysan shaqaysan karaanba, alaleeh amir rikoor weyn ay jebiyaanba.
Marka Arsenal xilli ciyaareedkan waxay ka heshay UEFA lacag abaalmarina oo prize money loo yaqaano, taa oo rikoor ah 93 milyan oo lacagta yuuraha ah, 120 milyan miya, 110 milyan, kadib guushii Inter Milan ay ka gaareen. Marka participationka ama ka qaybgalka waxay ku heleen 18.6 milyan oo dollar ayaa akoonkooda loogu shubay. Okay, value pillarka waxaa la yidhahdaa qarashka TV-ga iyo sidoo kalena iyo taariikhdaba waxay ku heleen 31 milyan. Sidoo kale performancegana waxay ku heleen 37.6 milyan ayay ku heleen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka xaqiiqdii gardhid weyn waayo, dhanka dhaqaalahana way u fiican tahay, waxa waaye dhankii kalena way u fiican tahay. Marka kooxdooda markay dhaqaalahooda uu ku fadhiyo, marka kalena waxa waaye waa uu kala duwan yahay. Marka Arsenal hambalyaan leenahay, waxa waaye natiijada aad gaarteen iyo sida aad u fiicnaadeenba. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City boodaha ka badiso, ciyaar iska xaafadda, ciyaar bulxube waay, waxa waye meelahaas isaga dhisan yihiin, gobolkaas barafka badan leh ee Norway isaga dhisan yihiinba. Weligood alloodba Champions League kama qayb gelin, laakiin waxa waaye xilli ciyaareed aan caadi ahayn ay qaateen. Afar gool ayay ku badi kareenba, goola laga sii diidayba, 2-0 Cambion lagu marsiiyey City. Waatii Rodri Roose uu ka qaatay ninkii Pep. Marka taariikhda waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee Ingiriisa ee guuldaro kala kulantaa kooxdan Booda la yidhaahdo. Inta kooxood ay arkeen oo Ingiriisa tartamada Yurub guuldarro le loo saari jirayba, lix iyo toddoba iyo sideed iyaa loo dheebi jiray, waayo iska xaafadeed waay inay Man City gurigaaga kugu imaato adoo koox yar ah, Champions League experience aan ahayn, markii ugu horreysa ah inaad Man City intaad qabato ciqaabto. Waxa waaye kubadda waa la bartay sheekadii ahayd ayaan arkaynaa. Marka waa la garaacay. Macallin Pep Guardiola marka ciyaarta kadib muxuu yidhi? Horta wuxuu yidhi: "Annaga ayaa qaadanayna mas-uuliyadda wixii nagu dhacay, kubadda cagtu yasma ma laha. War kooxaha wax yasi doonow hadda ogaada." Fariinuu diray, wuxuu yidhi boodaha ciqaabto cashar waaye. Weliba hadda two game oo consecutive ah ayaa laga badinayaa. Man United aa 2-0 ugu soo badisay weekendigii. Hadda usbuucan UEFA Champions League waa la garaacay, Booda garaacday. Horyaalkii bareejooyin iyo waxaas, ninkii Haaland sideedii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamadoo dhan wax goola ma dhalin. Taa marka waxay ku tusinaysaa in Man City ay had dib u dhac ay samaynayaan. Wargeysyada adduunka marka kuwa Ingiriiska ka soo baxaa, Daily Mail iyo Daily Star waa lagu maadsanayay maanta kooxda kubadda cagta ee Man City, oo waxaa la dhahayay qashinaad tihiin, wax aad tihiin haba yaraatee ma jirto. Marka Man City jugtii ayaa gaartay, boodana way garaacday. Marka waxa waaye dunidana aad iyo aad ayay ugu falcelinaysaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, Real Madrid waa Real, marnaba shakiyo kaa gelin. Horta magacaas markaad maqasho Real Madrid waa naadiga ugu weyn ee dunida kubadda cagta waaye. UEFA Champions League 15 gem 15 ayaa la haystaa, 15 jeer. Pressure haystay, macallin cusub, ciyaartoy cusub. Xalay marka bandhigii ay sameeyeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Madrid waxay ahayd fariin loo dirayay dadka ku dhegnaa muxuu ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhammaantoodba waxay ahaayeen wada dhaymani ahaayeen. Mbappe laba gool lix game, 11 goola la marooya. Ronaldo 17, lix gool bisa u dhiman, iyadoo kulamo kale usii dhiman yihiin, inuu jabiyo ayaa macquula. Vini wuxuu qaatay habeen aan caadi ahayn, saddex gool oo caawiyey, gool waa uu dhaliyey. Bellingham wuu soo galay, waa uu dhaliyey. Muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Mastantuono oo saxiixii ugu xumaa Real Madrid dadka ay ku tilmaamayeen, waa uu dhaliyey. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka isku duubnida iyo unity-ga in wax lagu keeni karaa. Arbeloa hadda labadii kulan ee rasmiga ahaa sida marka laga reebo Copa del Rey ee u guuldareystay Levante oo toddobaadkan 2-0 ugu badiyey, iyo horyaalka Monaco intay qabteen oo 6 gool iyo gool ugu badiyeen, Mbappe kooxdiisii hore xitaa wuu ka xishoon waayey. Marka Mbappe xalay wuxuu dhigay taariikh cusub kadib markii uu barbareeyey rikoorkii Ronaldo ee ahaa goolasha ugu badan ee ciyaaryahan uu ka dhaliyo hal xilli ciyaareed qaybta hore ee tartanka UEFA Champions League ee Phase 1-ka. Mbappe ayaa laba gool ka dhaliyey kooxdiisii hore ee Monaco ciyaar ka dhacday garoonka Santiago, ciyaar ku dhammaatay 6 gool iyo gool ee guusha ku raacday Real Madrid. Goolashan ayaa wadarta goolasha Champions League ee xilli ciyaareedkan uu ka dhaliyey ay tahay 11 gool, taa oo la mid ah rikoorkii Ronaldo uu dhigay 2015 2016. Mbappe hadda wuxuu la wadaagaa Ronaldo rikoorkaasi 11-ka gool ee dhaliyo qaybta hore ee ciyaarta, isagoona ku gaaray marka la fiiriyo lix kulan oo qura, maadaama uu sheegay kulankii Man City.
Wuxuu hadda ka sarreeyaa Lionel Messi oo 10 gool dhaliyey 2016-17, Lewandowski oo 10 gool dhaliyey 19 iyo 20, iyo Sebastian Haller oo 10 gool dhaliyey 21-22. Dhammaantoodba min 10 gool ayay ka dhaliyeen wareegga hore. Mbappe hadda fursad ayuu u haystaa inuu jebiyo rekoorka Ronaldo iyo UEFA Champions League ee xilli ciyaareed oo 17 gool ah, ka oo rekoorkaasi 2013 2014kii uu dhigay. Bandhigii cajiibka ahaa wuxuu yimid kulinkii ugu horreeyey ee tartanka UEFA Champions League uu hogaamiyey Arbeloa, kaa uu xil kala wareegay kadib markii la eriyey Xabi Alonso. Taa marka wuxuu ku tusinaysaa isku duubnida iyo sidoo kalena marka la fiiriyo inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta. Sidoo kale Vini wuxuu xaqiijiyey ballanqaadkiisii ku aadanaa Real Madrid, isagoo sheegay inuu doonayo inuu kooxda sii joogo sanado badan oo soo socda. Man of the match la qaatay, macallinkii loo tegey, habaa la siiyey, goola dhaliyey, ciyaartooyda wada u wada imaadeen. Taa marka waxaa ka baxay tafaraaruqii. Real Madrid waa isballansadeen. Nimiya waxay dhaheen dagaal iyo tafaraaruq kuma jiri karne, unity aan u ciyaarno, ha momentigan aan ka faa'iidaysano, markuu janaasa soo maro aan ka faa'iidaysano. Marka xalay wuxuu yidhi aniga inaan sii joogaan rabaa garoonkan, waa garoonkii carruurnimadeeda waaye. Waxa waaye wararka warbaahinta ay qorayaana waxba kama jiraan. Xiddigan garabka ka ciyaaray ee reer Brazil ayaa ka hadlay guushii Real Madrid ee 6 gool iyo gool ahayd ay ka gaareen Monaco habeenkii Talaadada ee tartanka UEFA Champions League. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuu doonayo in lagu qiimeeyo bandhigiisa garoonka dhexdiisa halkii laga hadli lahaa arrimaha ka baxsan kubadda cagta. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Real Madrid joogo muddo dheer. Indhaha caalamka mar walbaba aniga ayay ugu soo jeedaan, mana rabo inay taa ay sii ahaato arrimo ka baxsan garoonka dhexdiisa. Waxaan rabaa inay dadka igaga hadlaan waxaana hadda aan ahay." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan bixiyaa wax walba oo aan awooddo maalin kastaba. Waxaan isku dayaa inaan huro wax kasta oo aan haysto maaliyaddan iyo kooxdanba. Waxaan ciyaarta ku bilaabanay diirad sare, annagoo kubadda isugu dhidhiibayna garbaha garoonka. Sida ayaana ku heli karnaa kubadda in badanba, waana wax igu habboona aniga." Hadalkan ka soo yeedhay Vini ayaa meesha ka saaraya wararkii sheegayay kuturkuteenta ahaa inuu isaga tegi doono kooxda oo meel kale uu aadi doono. Marka Mastantuono laftigiisa waxa waaye waatii uu gool u dhaliyo, dadka badan ay dhaleeceynayeen oo ku aadanaa marka la fiiriyo bandhigiisii. Marka xiddigan garabka ugu ciyaara Real Madrid ee Vini laftigiisa dareenkiisa murugada leh ee ku aadanaa sida u dhaqmeen qaar ka mid a taageerayaasha lagu orinayay ayuu xusay. Wuxuu yidhi: "Raaxa ayaan dareemaa marka lagu oriyo isagoo jooga garoonka Santiago." Vini ayaa ah lafdhabarka Real Madrid ka hor inta uusan Mbappe imaanin kooxda xil ciyaareedkii hore, isagoona hadda u muuqda inuu dareemayo cadaadis dheeraada oo kaga imaanaya taageerayaasha marka wax u socon waayeen. Si kastaba, xalay markii TNT Sport ay weydiiyeen, wuxuu yidhi: "Waxay ugu keentaa murugo badan. Ma rabo in lagu foodeeyo gurigeyga. Kulamadii ugu dambeeyey ma dareemaynin raaxo, sababtoo ah mar kasta aan wax qaldaba waxay ugu orinayeen. Laakiin taageerayaasha xaq ayay u leeyihiin, waxay bixiyaan lacag tigid aad u qaaliya. Ma rabo in lagu fooriyo gurigeyga oo meeshan aan ka dareemo raaxada. Ma fahansani arrintan, laakiin waxaan u joogaa inaan sii horumariyo," ayuu leeyahay. Inkastoo uu jiro dareen ka taban, Vini ayaa xaqiijiyey inuu doonayo inuu sii joogo caasimadda Spain muddo dheer. Isagoona ka hadlayey qandaraaskiisa ayaa wuxuu yidhi: "Ma jirto deg deg, waxaan haystaa hal sano oo kale. Aad ayaan ugu deganahay, waxaana ku kalsoonahay madaxweynaha, isna uu igu kalsoon yahay. Xiriir aad u wanaagsan ayaan la leeyahay, wax walbaba waa la xalin doonaa," ayuu yidhi. Vini hadda ayuu hoosta ka xariiqay inuu doonayo in lagu xasuusto wixii uu qabtay kooxda, uuna u dagaalamo inuu bixiyo baahida sare ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waxa waaye waana xaqiiqo inta ugu badanba waxa waaye Vini waa mid ka mid a ciyaartoydii ugu bandhiga fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Madrid ee xala waaye. Marka qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigeen. Marka si guud UEFA Champions League habeen waali ayuu ahaa, kooxo yar yaraa wada badiyey. Nimankii UEFA Champions League difaacanay waxa waaye waatii Aqrusac gool uu ka dhaliyey Luis Suarez, ciyaaryahan yirahda laba gool oo uu ka dhaliyey ninkaas, gool way bareejeeyeen, waana loo saariyey. Marka ninka Luis Enrique laftigiisa way ku foorartaa xaaladda oo sidii la mooday ma aha, laakiin kulley waan arki doonaa isaga jawigiisa. Marka si guud UEFA Champions League sidaa waaye, xaaladiisa iyo jawigiisa kama qasna. Kubadda cagtana weli waxaa moodaa in hadda ay sii horumarayaan, cidna laguma dhaleeceyn karo bandhigeeda. Marka one of the best team ee xilli ciyaareedka bandhiga soo bandhigana Arsenal ay ahayd. Marka si guud UEFA Champions League iyo warbixinadiinaba intaasay rabaa inaan kusoo kooba iyo falcelintii dunida kubadda cagta ka timidba.